Doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa bilaaban doonta Isniinta sida uu qorshuhu yahay. Waxay ku soo aadaysaa xilli ay siyaasadda Muqdisho taalla ay cakiran tahay. Culays badan oo ay doorashadaasi saari lahaayeen kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa laga mashquuliyey, maadaama uu xarigjiid siyaasadeed kaga furan yahay caasimadda. Balse dhinaca kale, xubnaha midowda musharaxiinta, gaar ahaan labada madaxweyne ee hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn isugu garbinaya kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle. Ilaa saddex kursi ayay si rasmiya isugu hayaan labada hogaamiye. Mid afaraad ayaa jira, waxaase macquula inuu aado dhanka musharax loo tiriyo Farmaajo. Kursiga dagaalka ugu culus uu ka jiro waa midka uu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse waa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Sheekh Shariif waxa uu kursigani ku dhisayaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci. Waxaa la sheegay inuu Shariifku kaalmo maaliyadeed gaarsiiye musharaxiisa. Xasan Sheekh ayaa isna dhinaca kale si weyn u garab taagan Xaaji Muuse. Siday noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, rajada Axmed Daaci hadda waa xooggan tahay. Kursigan waxaa kaloo dhici karta inuu dhanka Farmaajo aado haddii uu ku soo baxo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna saacadihii dambe soo xoogaystay. Lacagaha lagu dhisaayo Cabdulaahi Sheekh Xasan waxaa la sheegay inuu bixinayo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Kursiga labaad ee Shariif iyo Xasan isku hayaan waa midka uu ku fadhiyo Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Maxamed Amiin oo ka tirsan xisbiga UPD iyo xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh ayaa culayska ugu badan kala kulmaya Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka socda dhanka Sheekh Shariif. Loolan culus ayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku galayaan kursigan, walow rajada ah inuu Maxamed Amiin soo laabto ay aad u sarrayso. Kursiga saddexaad waa midka uu 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Cusmaan Axmed Macow oo si weyn ugu dhow madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kursigaas ugu cadcad xilligan Xasan Kobac oo dhanka Sheekh Shariif xiga, sidoo kalena uu si weyn codkiisa saameyn ugu yeelan karo Cali Guudlaawe. Wuxuu kaloo Sheekh Shariif garab siinayaa musharaxa saddexaad ee kursigan raadinaya oo ah Cabdinuur Ibraahim. Waxaa jira kursi afraad oo ka mid a kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle oo ay labada nin si aan toos ahayn isugu dirqinayaan. Waa kursiga uu ku fadhiyo Brofesor Dufle. Kursigan waxaa ku tartamaya sanadkan Dufle iyo Tarsan. Waxaa Sheekh Shariif u wacan inuu Tarsan ku soo baxo kursigan, isagoo aaminsan inuusan qof kale ka aadaynin, walow ay dhici karto inuu codkaasi Farmaajo aado. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa u fiican inuu Dufle kursiga soo qaato, kaasoo ah siyaasi qunyar socod ah oo la kasban karo. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa afartaasi kursi. Hirshabelle waxay u muuqataa inay qabanayso tartan sax ah oo ay dhinacyadu ku muujin karaan miisaankooda doorashada. Farmaajo ayaa sidoo kale ilaa iyo laba kursi la filayaa inuu ku yeesho doorashada aqalka sare ee Hirshabelle, inkastoo uu la tacaalayo culayska uu saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxay kula taha adiga?